Iyadoo dhowaanahan muran xoog leh oo ku salaysan dhinaca siyaasadda uu ka dhex taagnaa madaxda ugu sarreysa ee dalkani Kenya, ayaa haatan madaxda ku mideysan xisbiga Jubilee waxa ay soo jeediyeen in Ruto laga xayuubiyo xilkii guddoomiye ku-xigeenka xisbigooda. Cabdiraxmaan Atoore ayaa warbixintan ku eegaya.
Guddiga qaran ee maamulka xisbiga Jubilee ee loo soo gaabiyay NMC ayaa jeediyey in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Samoei Ruto, oo hogaamiye ku-xigeenka xisbiga, laga saaro xisbigaasi, lagana mamnuuca inuu isticmaalo xarunta dhexe ee xisbiga Jubilee si uu yoolkiisa siyaasadeed u gaaro. Arrintaani waxaa shaaca ka qaaday xoghayaha guud ee xisbiga Jubilee, Mr Raphael Tuju, kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenka tegay maalinimadii shalay ahayd xafiiska xisbiga. Waxa ayna ugu yeereen xubnahaasi ay siyaasad ahaan kala aragti duwan yihiin in madaxweyne Ruto uu wado inuu ku sameeyo xisbigaasi afgambin. Ruto ayaa maalinimadii Khamiista ahayd sidoo kale waxa uu tegay isla xarunta xisbiga isaga oo la socdaan 30 xildhibaano ah, mana jirin saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Jubilee oo soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey. Arrintaani ayaa ku soo aadeysa iyadoo madaxweyne Uhuru Kenyatta uu booqasho 3 maalmood ah ugu maqan yahay dalka Faransiiska. Mr Raphael Tuju ayaa sheegay sidoo kale in tilaabada uu Ruto ugu yeeray xildhibaanada qaarkood ay tahay tilaabo ka hor imaaneysa sharciga u yaala xisbiga Jubilee. Mr Tuju ayaa sheegay sidoo kale in ay sababi karta arrintaasi inay iska hor imaad dhexmaraan garbaha kala taabacsan madaxweynaha koowaad iyo madaxweynaha labaad ee dalka Kenya. Mr Raphael Tuju ayaa sidoo kale madaxweyne Ruto ku dhaliilay inay kala aragti duwanaan karaan, maadaama xisbiga aysan ogolaan doonin qof aysan soo saarin inuu u noqdo musharax. Sidoo kale madaxweyne Ruto dhaliisha loo jeediyay ayaa waxaa ka mid ahayd in xildhibaanka loo doorto Masambeni uusan ka tirsanayn xisbiga Jubilee, islamarkaasi uu taageero u fidiyey madaxweyne Ruto. Sidoo kale Ruto ayaa afkiisa kaga dhawaaqay inuu taageersan yahay musharax ka madax bannaan xisbiga Jubilee. Ruto ayaa sidoo kale lagu dhaliilay inuu ka baaqday shirkii qaran ee looga arrinsanayay arrimaha coronavirus ee lagu qabtay xarunta KICC, iyadoo sidoo kale la arkayay in madaxweyne ku-xigeenka kursigiisa uu bannaanaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa sidoo kale farta lagu fiiqay kadib markii uu xildhibaanka Kapseret Oscar Sudi ku amray inuu jeediyo hadallo lagu weerarayay hooyada dhashay madaxweynaha koowaad ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ugu dambeyntii, xogayaha xisbiga Jubilee ayaa sheegay in guddiga qaran ee maareynta dalka Kenya ay ku heshiiyeen in Ruto aan marnaba loo ogolaan doonin inuu howlihiisa siyaasadeed kasii dhex wato gudaha xarunta dhexe ee xisbiga Jubilee. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.